Oo aroortiina soo foofo oo risiqiisa soo raadsada, maalinkiina guriga iskaga laabta.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday inaan macnaha gabadh isbarano oo anigoon gabadhii xidhiidh la sameeyo.
Haye.
Gabadhii markaan xidhiidh la sameeyey, waxoogaa aan wada socnay, aan wada hadalnayni, oon erya talantaaliya isdhaafsanay, ugu dambeyn waxay noqotay gabadhii inaan isguursano.
Waa gartay. Inantaa yaska ugu qoranta waxaa tidhi ma dareemayo caadi, way xanuunsanaysaa malayna inuu Ilaahay caafiyo u duceeyo hal mar. Haddii dhibaata haysatana inuu Ilaahay ka dulqaado. Aamiin yaa rabbi.
Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Haye.
Marka waxaa dhacday gabadhii markaan isguursanay een gurigii soo wada degnay baa anigu waa sideedii ay caadadii ahayd baa iska shaqo tegi jiray, magaalada iska geli jiray, waa iska soo xamaalan jiray, kadib reerkii aan kusoo noqon jiray.
Waa gartaa.
Marka habeenkii markaan imaanayo waxaan wadan jiray toosh.
Haye.
Toosh baan gacanta ku sidan jiray.
Haye.
Xaafaddu markaan leydh ma lahayn oo daaraddii waxaa iska yar mugdi bay iska ahayd.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah baan markaan guriga saa soo galay, albaabkana gacanta xagga yar laga geliyaayo hoosta qofka iska furaba.
Haye.
Markaan saa u soo galay een toosh albaabkii soo galeen, daaradda saa soo dhigeen, toosh saa soo qabtay obba albaabka ilaa iyo afaafka ilaa daaraddaas oo dhan raad un baan ku arkay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Raad qof markaa nin miyaa?
Adu raad haa, raad kabo nin iyo waxa ku arkaa kabayaal fara badan iyo raad unbaa waxba ay tusay raadadka faraha badan baan saa u eeg. Habeenkii markaa gabadha maana weydiinin, waa iska seexday.
Haye.
Aroortiina waan kalahay, shaqadii baan iska tegey. Habeen labaadkii baan haddana sidii kale soo noqdo, haddana waxaan ku yidhi raadadkii sidii baan ku arkay.
Haye.
Marka waxaa dhacday markaan saa u eegay gurigii markaan galay baan gabadhii kiciyey.
Haye.
Markaasaan ku yidhi raadkan iga dambeeya ee habeenkii markaan xaafadayda tagay iisoo dabamare ee waxaanu raadan guriga ku arkay muxuu yahay? Markaasay ugu tiri war shaydaanka iska naaro, iska seexo.
Haye. Bacdaa kuu khakhayrtay.
Hurda iima taalle, raadkan iga jaali tir baan ku yidhi, waaxay guriga wada raadka. Markaasay igu tiri xaaj shaydaanka iska naar, iska seexo, isqabooji, waxaad samaysaa waagu markuu barya bal insha Allah markaasaan kuu sheegi bay tiri moogta. Anuu raad meesha aad sheegaysa kuma arag, raadkanaad aragtay aroorta ay tusisaa.
Haye. Haye. Ma nin shaki hayaa mise reed buu arkay caadiya soo qora? Anu waxaan is leeyahay shaki baa haya.
Marka waxaa dhacday aroortii markuu baryay maba shaqa tegin, waxaan ku yidhi waxaan u baahanay inaad iga jaali tirto raadadkan faraha badan muxuu ahaa.
Haye.
Waxay ku tiri anuu raad gurigeyga kuma arko, dee raadkana waa jaarka ii soo wareegay iyo dadkan ii yimaadiy iyo xaafadda maadaama jaar leeyahayd waa la iska dhex socon karaa.
Haye.
Saan ku yidhi sheekadu jaar ka weynay haye baan ku yidhi oo maalinkii sidii kumaan shaqo tegin. Habeenkii waxaan bilaabay markaa inaan anigu aan gaarka qabto gabadhi.
Ilaahay oo gabadh, Ilaahay oo gabadh aanan ku kalsoonay aanan guursanay yaa rabbi. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday xaafadda bartankeedaan kursi dhigtay.
Haye.
Tooshkiina waxaan ku yidhi waxaan usoo gatay bayteriya dersin baan halkan usoo gatay oo sidii kaa daciifin.
Tooshkii waaweynaa.
Haa, saad caadi iftiinka ugu aragto.
Haye.
Halkanaan isgarab dhigay. Markaasaan tooshkiina albaabka saa u waxeeyey, waan soo kaca, daaradan dhex socdaa, albaabkan ka soo baxaa, wax banaankaan soo istaagaa, wadooyinka dhinacaasa xaafadayda dhinaca ka mariyaan soo marmaraa, tooshkaan ku soo qabtaa, waan soo wareegtaa xaafadda, macnaha roondi caadiyaan galay, aaggaasoo dhan baan ku wareeganayaa.
Adkaata.
Markaasaa waa saasaan eego, haddana afaafkan soo hor fadhiistaayo, afaafkan tooshka la fadhiistaa. Markaasaan wadda ilaa halkaa afaafka hortiisa waddada dhinaca kalean toosh ku qabta, saasaan u eegaa. Markaasaan haddana xagga kale u jeedsada, xagganaan ku qabtaa, xaafadaan soo dhex galaa, guryaha xaggooda dambe baan sidaa dhahaa. Adu wixii saa ahaataba dhowr habeen baan saa ku jiray.
Haye. Gaadhka ku jirta.
Habeen habeenada ka mid a anoo sidii halkii u fadhiyabaa xilli markii makhrib laga baxay, cishaahigiina wax yaru ka harsan yahay, oo waxaan ku yidhi gabadhuna ay guriga iskaga jirto, ayaa waxaa dhacday in albaabka laygu soo gargaraaco.
Waa gartaa.
Horta inta albaabka laygu soo garaacin ka hor yaa waxaa dhacday gabadhii baan dhowr jeer u yar hanjabay, waan gacantaan u yar qaaday, way iska tagtay xaafadoodii oo cararto, way iga duday, aabaheedii reerkoodii u kacday.
Ma dishay gabadhii?
Gabadhii gacan dhowr jeer baa gacan u yar qaaday oo kol waan agbarya, kol waxbaan ku yar dhuftaa. Markii aragtay su'aalihii waxaan yaro weydiinaya moogta.
Waa mushaki. Hablo ninkaan la joogi leydin. Mushakiga gacantana idin qaaday idin dilay. Gacantan u yar qaaday kulaha uu dilay. Haye.
Markaa saxaafadiiba u kacday, hooyadeedii aabaheed waxay ku tiri ninkan anuu gacan buu ii qaaday, wuuna shaki iyo waxbaa galay ninkii, waan ka shakiyey oo ninkii noocaasuu noqday, waxaan ka cabsaday inuu lafahayga ii dilo.
Mushakigu waa xanuunka ugu xun. Dawo ma laha.
Waxay reerka waxay ku dhaheen naawiilkan waa wiil iska yar wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo annagu maana waxaa ku aragay nin iska yar degan oo qunyar socda weeyahe, reerkaaga iskaga noqo.
Haye.
Aroortii waxaan ku yidhi gabadh iyadoo wadaa laga keenay
Haye.
oo habeenkii sidii bay igaga dhaxday. Gabadhii marka haddana sidii isu joogto xaafadda odaygii ila hadlay, markaasuu igu yidhi adeerow shaydaanka iska naar, waxaan waxa weeye waa shaydaan baa kuu khahaayiray, waxaad samaysaa wax weyn ma jiro, adigu cawdubillah bishaarsu igu yidhi, ma garanaysaa?
Haye. Shaydaanka iska naar.
Kadib waxaa dhacday okay baan ku yidhi hayo waayaho bes oo khalaas oo habeenada kaba loo soo fadhiya haddaba oo salaadii maqrib laga baxay cishaayi inuu fooda nagu soo hayo, anna aan kursi bannaanka dhigto tooshkayga haysto ayaa albaabka lasoo gargaraacay.
Haye. Waa gartaa.
Tooshkaygii baan la booday marka.
Haye.
Markaasaan tooshkaydii saa u la boodo oon carray baan albaabkii saa u furay.
Haye.
Nin baa markaasaa iga hor yimid.
Adkaatayey shakigii. Shakigiiya socda hadda bilowmay. Nin baa kaa hor yimidba.
Markaasaan kuleetiga qabtay.
Kalarkaa ku dhigtay.
Kalarkaan saa u qabto gudahan hore usoo gashay daaradda.
Waa gartaa. Bismillaahi raxmaan.
Waryaa maxaa rabtaa baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi waxba ma rabe ee waxaan ahay macnaha xaafadan macmiilo hayo biyihii waxaasaan macnaha maalinka u shubaa.
Waana habeen goortu yimid.
Waana xilliga ah. Marka aroortii waxaasaan biyaha u shubaa buu yidhi oo xaafadan macmiilaho maalin baan u keenaa, fiidkiina maxaan u imaada lacagtii waxaasaan ka qaataa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi maxaad iftiin ugu iman wadood lacagta uga qaadan weyda iftiin habeenkii ku keenay.
Haye.
Maalintaa dhan baad haysatee maad u timaadid habeenkii ninka raadkeygan halka socdee sii baxee soo baxee xaafadayda gud halqa ka dhigay soo adiga maaha gudaha soo gal baan ku yidhi moogta.
Haye.
Ninkaasuu ku yidhi war mee ani meehii waxaas iyo waxaad ku jirto anuma garanaye. Markaasaan ku yidhi maanta keliyaad biyaha u shubtay. Markaasuu yidhi mee habeen walba xilligaasaan u imaadaa. Markaasaanay bacdi sii taagnaa.
Haye.
Ereygaa markuu yidhi bahal bakoorada halkan ii taalo haysta oon bartaa ku dhuftay madaxa. Qac!
Ninkii madaxa ku dhufata.
Halkaasaa ninka ku dhuftay.
Haye.
Ninkii dhiiggii wixii iyo aadii u yiriba gabadhii bannaanka usoo baxday waa la isugu yimid. Waxay tiri war maxaad ninka u dilaysaa maanta biyo noo shubay macmiil buu noo yahay ninkan anu maba arkaan ku yidhi macmiilkiina meed keligii baa arka macmiilkan anigu aan arag muxuu ahaa baan ku yidhi fiidkii soo hoydaay.
Yaa.
Waxaan ku yidhi macmiilkan markaa uun habeenkii soo hooyanaya aniga isagoo guriga kuma soo hooyanaan ku yidhi mumaalin caddayda iftiinka muhiimaadda uu wixii u baahan yahay qaato ummaddu iftiin bay adeegataay.
Waa runtiisa. Ninkaas waana runtii ahayn. Ninkan habeenkii imanaya maxaa waaye?
Marka waxaan ku yidhi raadka badan ku arkay cid aan ahayn maha baan ku yidhi caawa nabar baan kugu irta habeen dambe kurkan kaa goyn baan ku isku aragno.
Haye.
Aduu ninkii gabadhii baa ii timid waxay igu tiri war ninka saa weeye waa biyoolo maxayo xilligiiba dhakhtar baan geen bay tiriyo. Waxaan ku yidhi dhakhtarkaad geenaysa maxay tahay? Baan ku yidhi ma rajaad ka leedahay ninka?
Yaa.
Ninka rajaad ka leedaan ku yidhi dhakhtar iyo waxbaa ula cararaysaaye maxaa jiraan ku yidhi dhakhtar iyo ninka isagaa gurigeyga igu yimid bakooradda isagaa soo doontay baan idhi. Gabadhii
Astaghfirullah. Wallahi. Haye.
adoo calaa kulli xaal ninkii waa la kaxeeyey, dhakhtarkaa la geeyey, gabadhii iyo wixii waa la soo raacay macal anigu waan raacno bakooradii wata.
Astaghfirullah.
Waa dhakhtarkaa la tegey marka.
Haye.
Dhakhtarkii wuxuu yidhi ninka yaa nabar ku dhufto ninkanaa ku dhuftaa la yidhi ma garanaysaa?
Haye.
Markaasaa waxaa laigu yidhi maxaa ugu dhufato da ninkan gurigeyga xilligan uu yimid waana ka shakiyaan ku horniyo raadad badanna waan ku arkay ninkan maxaa soo gurigeyga keenay.
Wallahi dacda waa qosol wallahi astaghfirullah. Ilaahu nacdaab yaa rabbi. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday intaan dhakhtarka ku jirnay gabadhii markaa dhakhtarka igaga tagtay iyadu
Haye.
oo saanba u soo baxday xaafadoodiiba u kacday.
Haye.
Waxay tiri ninkii habeenkii dhutolaan ka soo carray ee xaaladdaa ku sugnaa een kulahaa ninku gacan buu ii qaadayaa dee caawa ninkii aniga miskiinka ahay biyaha noo soo shubi jiray baa xaafadda yimid bakooradii waxbuu ku dhuftay markaa ninka anuu kuma noqon karo.
Astaghfirullah. Haye. Hablo ninkaa ma kusoo noqon lahayd? Wallahi waa qosla wallahi waa ilmeeyey. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Markaasaa waxaa dhacday, waxaa lagu yidhi, naa ninku muxuu ku dhuftay? Ma nabrax buu ku dhufto? Ahaa aduu beenba ka meedoon ina keenay tiri. Aabaheedii hooyadeedii wixii bay soo kaxaysay, anoo dhakhtarka joogaa laygu keenay oo macallinkii la jooga. Aduu markaa dhimaadnay hadda dhakhtarkii odaygii wixii ninkii waa la daweeyey, waa soo raacnay. Gabadhii habeenkii xaafadooda lagu celiyey, anna xaafadeeda iska soo hoyday. Aroortii bay hooyadoodii soo wada raacay, way noo yimaadeen. Shaydaanka iska naara lagu yaa lagu yidhi, waxan waxa ma jiraan, aduu qur-aan akhriso iyo adkaari iyo waxa akhriso. Markaasaan ku yidhi, anigu ninkan gurigeygu soo galay raadna waan ku arkaan, ku yidhi, meel kuma doonanay, gurigeyga saa igu soo doontay. Hawshii markii sida lagu xaliyey oo macnaha gabadha hooyadii wax iska noqon, iyadina gurigay timid oo iska kala degtay. Gabadhuna gabadh iska xaamilo oo ilaa sideed ilaa sagaalka meelahaasay gelaysay. Yaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid markaa gabadhii way umushay, wiil bay dhashay. Wiil markay dhashay ayaa waxaa dhacday, weli aniga sidii bacdii baa igu xidhan shakigayga wixii tooshkayga waan wataa, raadadkii weli waan eegayaa. Maalin maalmaha ka mida oo casar gaabe tahay ayaa waxaan u tegey dadkan maad aragtay kuwan birahaya waxaa tutuma.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kuwaasaan u kacay, waan u tegey, waxaan ku yidhi, waxaan rabaa mindi inaad ii seefeysaan.
Acuudu billah. Haye.
Waxaa mindidii baa dhac seef baa wuu afeeye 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 afeeye, si fiican buu afeeyey. Waan soo qaatay, waan soo tegey. Cabbaar markaan dhexda socdo umaan haddana waxaan isweydiinay, mindida malaha si fiican maad u afaynin.
Haye.
Dib baan ugu noqday isagii.
Haye.
Dib markaan ugu noqday meesha ku noqdaan ku yidhi, caadi igu afe baasha, lis lis baan idhi, baasha lis.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi, malahan waa neef weyn baad ku gowracaysaa, war waxaa kaama gelin baasha, aad aad igu lis baan ku yidhi niyo.
Mashakigii la sheegaya caawa noo sheekeeyey. Haye.
Adigu waan soo qaatay, xaafadda la imaaday. Waxaa weeye gabadhii adigu ilaa 2 bilood meelahaasay, 3 bilood bay umulan tahay moogta.
Haye.
Waa soo garab seexana marka.
Haye.
Gabadhii baa la qalaya, waad iska qoslaysaa Royal. Acuudu billahi, waxa ii muuqata gabadhii oo la direeyey.
Haye. Bismillaahi raxmaani
Ku soco.
Marka waxaa dhacday kadib waxaa dhacday meeshii waan habeenkii waan isgarab seexana marka.
Haye.
Markaa saas waxaa xilliyo dambe ay ahayd ayaan baashayda la soo baxay.
Haye.
Halkaa dhuunta maaragtay yaan hoo ku idhi.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Halkaasaan ka geliyey, waa ka soo saaray, waa ku celceliyey, waa lagu ku celceliyey, waa ku celceliyey ilaa intii naftu ka boodaysa.
Ah, kada kada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ah, kada.
Wallaahi wabillahi tallahi waa qiso jirta, somaad garan.
Ah, kada kada kada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mm-mm. Acuudu billah.
Markaa sidii baan bas habe aro mark waagu caddi markii saa ahayd, anu banaankaan usoo baxay, banaankaan iska fadhiistay.
Haye.
Banaankii markaan saa u fadhiistay ee aroortii saa ahayd, waagu iska yarbariyay, habeenkii ma seexan anigu. Waxaan ku yidhi aroortiina magaaladaan iska galay, waan xaafadii baan haddana cabbaar baan ka maqnaa, waan soo noqday. Markaasa waxaan ugu imaaday dad macnaha xaafadii jooga iyo buuq iyo waxa waa la yimid, dadkii hooyadeedii wixii dhan baa wada yimaaday. Anigina meeshii baan soo galay. Waxaa la yidhi markaa maxaa la yidhahdaye, gabadhii wixii meydkii xaaskaagii waa kan, saasaa waa la i tusay. Waxaan ku yidhi, niyo anigu dilka anigaa geystayba, caadi baan u caddeeyey. Marka hooyadeed baa erey bay tiri, waxay tiri maalinkii ay lahayd haddaad isoo celiso ood ninka igu celiso, hooye isagu ima dilin adigaa i dilay. Hooyadii ereygaas iga ag leedahay marka gabadha hooyadeed. Marka waxaa dhacday aniga in lay xidhoo lay qabto oo xabsiga la igeeyo. Marka waxaa la yidhi waa la tooganayaa, dil ha lagu xukumo. Kadib waxaa dhacday in la yidhi may, macnaha yaan la dilin oo diyadii wixii ha la kala qaqaato oo wixii ha la bixiyo, ma garanaysaay, ilmaha yarna maadaamuu siqiir yahay, hooyadiina ay saa noqotay, aabihiina looguma dari kara moogta. Adu markaan xabsigii meeshii la igeeyey baa waxaa dhacday haddana muddo markaan ku jiray baa la isoo daayay.
Magaaladii oo dhan waan ka wareego, magaalo kalean tegey. Magaaladii kale markaan tegey een xaggaa ku noolaa baa habeen walba aan seexdo ama habeen walba oo macnaha ee waagu macnaha gabalku u dhacaba, qayle ani looma kala bixi jirinba. Waan qaylayaa, waadaasaan hayaa. Cid kasta oon guri ka galo habeenka markaan qayliyo waa layga saaray, waxaan leeyahay guri halka ma gelisid. Aniga hurdo isma naqaano. Kadib waxaa dhacday haddana muddo markaan joogay haddana aan gabadh kala guursado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabadhii markaan guursaday ee gabadhii haddana aan waxoogaa joogno, habeen kasta oon caadi isugu nimaadna ama aan hurdaba, waxaan ku yidhi qayladeeda waa laga baxanayaa, waadan hayaa, magaceedaan ku dhawaaqayaa. Waxaan ku yidhi kayg yaraa magaciisii baan ku dhawaaqayaa. Gabadhii sidii baan ahayn tii muddaan wada joognay, waxba way ii dhali weyday. Tu kalaan guursaday, haddana waxba kale way ii dhali weyday. Saddex markaan mariyay wax allaala wax awlaada ii dhali waayeen ayaan anuu sheekh u tegay marka. Waan ku yidhi, sheekh, arrintaasaa jirta, saasaa jirta, anigii intaasoo dhan baan soo maray, awlaad ma hayo. Qaba macnaha qof kasta aan isguursanaa ama mid kasta aan nolosha la wadaagana, dhowr bilood meelaha waxoogaa markaan joogno isma haynan, waan kala tegaynaa moogti. Ani habeen hurdo ma aqaanaan ku yidhi. Hurdo isma naqaano, indhihi intaasay la egyihiin. Waxaan ku yidhi istreex iyo waxa ma helo, noloshu cidhiidhi bay igu noqotay, meel ma tegi karo. Qof xalaalo qofka aan damco inaan la hadla ama magaciisa u yeedhna, gabadha magaceedii baa ka soo baxaya. Kadib familkeedii baan la hadlay marka. Waan ku yidhi dee waxaan rabaa inaad iska kii cafisaan macnaha. Markaasaa lagu yidhi annagu kuma cafin karnee, qofkii ku cafin lahaa ifka korkiisa kuma noola. Markaasaa waxaa dhacday inaan damco macnaha inaan markaa kayg yaraa aan u tago oo aan dhaho waan soo booqanaya kayg yar ila kulansiiya, bal hal mar un itusa, isagoo yar baa igu dambeysay. Markaasaa lagu yidhi haddaad magaalada ku soo noqoto oo lugta aad soo dhigto, annaga toos kuu tooganayna. Marka ilaa hadda istreex iyo nolol iyo macnaha waxaan ku idhi deganaansho iyo waxaasoo dhan isma naqaano.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka arrintii markii sidaa ahayd oo waxaan ku yidhi isagu aan dhakhtar tegey oon caafimaadkaygii soo baadhay oo lagu yidhi caadi baa tahay, wax xanuuna ma qabtid, wax saasaa ma qabtid, okay baa tahay, laakiin dhibka ugu weyn haysta waxaa weeye hurdo. Hurdo laisma yaqaanaba. Muddo kadib baa markaa waxaa dhacday inaan waxaan yara dareemay macnaha inaan aan caadi yara noqonayo oo qof caadi aan yara ahay. Markaas haddana waxaan ku hamiyey oon damcay bal in haddana aan guursado aan daga bal. Gabadhii baan gabadh kalena haddana guursaday. Habeenkii ugu horreysay ee aqalgalka iyagu ahaa ee saa u seexanaynay ee waagu noo baryey baa waxaan bilaabay anigoo hurdo inaan gacmaha kor u taago si qof wax iska celinaya kale ama wax iska cabinayo kusoo dhacaya. Gacmahan kor taagay kadib baa markaa waxaa dhacday inay gabadha igu soo kacday igu tiraahdo maxaad gacmaha kor ugu taagaysaa? Markaasaan ku yidhi waxaan igu soo dhacaya iga qabo. Waxaa ma arko. Mar alaal markay maalinkii markay cuntadii ii keenayso inaan ku dhaho cuntadan ma cuniyo, iga daa, way sunaysan tahay, cuntadan sun bay leedahay, ha igu darin. Anigayga dhan markaa waxaa noqday qof waswaas iyo shaki iyo macnaha cidhiidh yar dareemaya. Gabadhiina markaan muddo wada joognay ee sidii ahayd faraha iyadana iska kala qaadnay, waxna imay dhalin. Ilaa iyo haddana noloshaasa ku noolahay. De waxaan u baahanahay in bal macnaha ma garanaysaye ama talo ama tusaale sidii ugu habboonaa la isiiyo oo la ila taliyo oo ma garanaysaye wax la igu kordhiyo wixii aan samayn lahaa, sidii macnaha la igu cafin lahaa, bal nidaam macnaha.
Horta midaan idinka codsanaa, sheekooyinka noocaasa inaga daaya, waa halis.